Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa deegaanka Xayira oo ka tirsan gobolka Togdheer gaadhsiisay daawooyin ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaanka Xayir ee gobolka Togdheer. Waxaana xaruntan caafimaad ee deegaanka Xayir ee gobolka Togdheer ka adeeg qaata 14 tuulo ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Saraar. Gudoomiyaha deegaanka Xayira, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay mashaariicda ay ka fuliyeen deegaanka Xayira iyo sidoo kale deeqdan daawada.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada la shaqaynaya oo wax u qabtay, waxqabadna aanu ka sugayno, midna aanu iminka ka hayno. Mahad u celinaynaa wasiirkaanu, mahad u celinaynaa, waxaanu mahad u celinaynaa agaasimaha guud. Waa noo timi dawadii, waa haynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Madaxda Somaliland baanu ogollahay, calanka Somaliland baanu ogollahay.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanka Xayira ayaa iyaguna bogaadiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo daawooyinkan ugu deeqday deegaanka Xayira, islamarkaana waxay sheegeen inay wasaaradda caafimaadka Somaliland wax weyn ka qabatay adeegyada caafimaad ee deegaanka Xayira.
Waxaanu halkan ka guddoonnay maanta oo naloo siday dawada halkaa ka muuqata, dawadaas oo ah dawadii caafimaadka dadka looguna talagalay MCH kan inuu ka shaqeeyo muddo ah, taasoo ku soo beegantay xilli aad iyo aad loogu baahan yahay oo MCH kan iyo deegaamadaniba ay u baahan yihiin dawadan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa Allaha maanta xugmay inaanu dawadan gacanta ku dhigno. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha Xergeeye iyo dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay.
Dawada waanu guddoomanay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ka kow yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka. MCH kan wuxuu u shaqeeyaa ilaa 12 tuulo oo Saraara, 12 tuulo. Oo dawadu waxay ku soo beegantay xilli aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Wixii waxqabad ah ee hore waanu haynay, tanna waanu haynaa.
Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wasiirka caafimaadka. Waxaan kaloo mahad isagana iskale aan u celinayaa agaasimaha guud ee caafimaadka. Annagu haddaanu nahay deegaanka Xayira, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka uu noo qabtay. Haddaanu nahay deegaankan, aad iyo aad baan u taabacsannahay dowladdayada, aad iyo aad baan u taabacsannahay. Horena waa u taabacsanayd, maantana waa u taabacsannahay.
Markaa waxaanu leenahay waa mahadsantihiin wixii ka soo shaqeeyey oo dhan, madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, agaasimayaasha, wasiirka caafimaadka.
Khadar Cabdi Bulumbul oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa isaguna ka warramay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka hirgelisay deegaanka Xayira, waxaana uga mahadnaqay deeqdan daawada ee soo gaadhsiisay iyo sidoo kale mashaariicdaasi.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhabeeyey oo ka rumeeyey ballanqaadkii uu u qabtay deegaanka wakhtigii uu musharaxa ahaa. Xanaanadan oo kale oo waxyaalihii uu ballan qaaday bay ka mid tahay, wuuna rumeeyey, wuuna dhabeeyey. Iskuulka hoose dhexe oo madaxweynaha hore Silaanyo uu dhagax dhigayna wixii ka dhinaa oo inkastoo deyrkii u harsan yahay aan sugayno, isna wuu dhammaystiray. Xagga biyaha, ceelkii Shimabris waa lasoo xidhiidhiyey oo iminka beebkii wax yar baa ka hadhay inay xaafaddu ka cabto. Waa waxqabadkii iyo ballanqaadkii madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay wasiiradiisu ay ballan qaadeen wakhtigii kambeynka weeye. Wax badanna baahida Somaliland way ballaaran tahay, wayna baahsan tahay. Hase yeeshee intii dadaalkeeda ahayd marka loo qiyaaso wakhtiga xukuumadda ay jirtay iyo inta ay deegaankan ka qabatay, runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha ballanqaadka iyo wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo runtii intay xilka hayeen deegaankan dhaqdhaqaaq badan iyo xidhiidh badan iyo kormeer badan ku sameeyey, wixii madaxweynuhu u egmadayna runtii fuliyey.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.